Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha buundada labaad ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo degmada Balcad ay hore u lahayd hal buundo oo keliya ayaa lagu soo kordhiyey buundadii labaad, iyadoona meel gabagaba ah maraysa dhismaheeda. Waxaa ka faa'iidaysan doona gaadiidleyda u kala gooshta magaalada Muqdisho iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe, sidoo kale gaadiidleyda ku dhaqan degmada Balcad iyo qeybaha kala duwan bulshada ku nool degmada Balcad. Sidoo kale buundadan waxa ay markaasi qeyb lixaad leh ka qaadanaysaa bilicda degmada Balcad, iyadoona qaab casri ah loo dhisay buundadii labaad ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa dhismaha gacanta ku haya dalka walaalahanahay ee Turkiga, sidoo kalena waxaa markaasi maalgeliyey dowladda Qatar. Dhismaha buundadan oo maraya meeshii ugu dambeysay waxaa kormeer indhindheen ah ku sameeyey maamulka degmada Balcad gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Mudane Ismaaciil Bare Nuur, isagoona shaqaalaha ka howlgalaya dhismaha buundada labaad ee degmada Balcad oo ka wareystay halka ay marayso hawsha.
Waxaan dul joognaa maanta buundadii labaad ee degmada Balcad. Shalay degmada Balcad waxay lahayd hal buundo oo keliya. Maasha Allah, maanta waxay yeelatay laba buundo oo laba laami ah. Marka waxaa mahad iska Rabbi subxaana wa tacaala. Thaniyan, waxaa gacan ka geystay dowladda Qatar oo maalgelisay, waxaana dhistay dowladda Turkiga oo walaalaha nahay. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxay maraysaa buundadii gabagaba, heer gabagaba ay maraysaa. Waa ujeedaa inay qurux badan tahay. Shalay rakaabku hal buundo ah wuxuu mari jiray, maanta laakiin waa laba buundo. Faa'iidada ay leedahayna waa dareemi kartiin. Meeshii hal buundo ay ka lahayd oo laba buundo laga dhigay, baabuurtana ay ku kala nafisayso, midkii oo socdo baabuurtana iska hor imaanin, laba wado ay tahay, laba buundo ay tahay. Marka waan ugu mahad celinaynaa dowladda Qatar oo maalgelisay iyo dowladda Turkiga oo dhistaba intaba iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo idan kaalin weyn ku lahayd dhismaha. Iyo waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin shacabka iyo degmada Balcad. Annagoo afkoodana ku hadlan, waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga oo dhistay inta. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Waxa idin dhiman waxaan idinka rajaynaynaa inay dhamaystirtaan oo si wanaagsan ay noogu soo dhamaato wadada iyadana Balcad iyo Joor isku xirto. Insha Allah inaan bilaabi doontaan rajaynaynaa. Waxaan iska codsanaynaa inaad si u dhaqsiyaha badan ay ku bilaabato wadada isku xirto Balcad iyo Joor, maadaama ay gabagaba ay joogto midda buundada Balcad iyo Muqdisho, buundada labaad. Marka waxaan leenahay shacabkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Hay'adaha amnigana waxaan leenahay aad ugu mahadsantihiin kaalinta lixaad leh aad ka qaadateen amni sugidda amniga iyo suurtagalnimada ee hawshaan ay ku qabsoontay. Haddaysan jirin amni la isku haleyn karo oo saxa, ma suurtagasheen dhismaha wadadan iyo buundadan. Marka waxaan leenahay lafdhabar waxaa u ahaa saraakiisha amniga iyo ciidamada amniga. Waan u mahad celinaynaa ciidamada saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan ee degmada ka howlgalo ka shaqeeya. Waxaan leenahay aad idinka mahad celinaynaa shacab ahaan iyo bulsho ahaanba iyo maamul ahaanba. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay degmada Balcad ay yeelato buundadii labaad, iyadoona dhismaheeda ay marayso heer gabagaba ah. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.